Bale fursadda ay sameeyeen oo dad walaalahooda ah ay isdheheen maaragtay isha waa liiceene ama soo toosisiin isiri, aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa horta inaan intaanan gelin kalluumaysiga, nimanka asxaabtu hadda badarkaan keenay oo meeshaan yimid, anu waxaan xusuustaa anuu cunug yaraa 70 iyo dhowrkii Libson waxay ku taallaa waa Moordil afku waxay u jirtaa meeshii waa kaskaysaa. Weliba mashruuc waxaa jiri jira la yidhaha Libson oo bariiska ah, hadda Jowhar hili ku baxaa la yidhaha mogta. Waxaan xusuustaa kabaraan saaraa jiray, shimbiraan ka celi jiray, dhaa shimbirtaa la raacdayna mogta. Marka bariisku waa ka baxaa dhulkooda, marka geleydan iyo waxaan bariiska ay sheegaan xagga ha nooga soo saaraan. Waxaan rabaa markaan kalluumaysiga u noqdo, anigu waxaan ahaa guddoomiyaha shirkadda Hibaad Fishing Company. Waxay branjiyo ku laheed ay ku laheed waaya Raas Kamboni, Maranaani, Kismaayo, Jamaame, Baraawe, Marko, Cadale, Warshiiq, Kudkudaaley, Jaanyare. Jaanyare waxay ku taallaa Ceel Dheer, waxay ka xaggaysaa 40 kilomitr, gaan ay kaskaysaa, beyskuna Xamar u ah. Sheekh Cabdiweli Muuse og derisaan hayn ama lama dhisin meesha hadda ku dheganaan deganayn. Hadda biraa lagu gadaa soo ma arkina, matooro iyo firinjeero lagu gadaa, malaayga awo laga bilaabo Raas Kamboni tuuma halkaas ka dhex soo xiranta, wax shaqaa kama socda. Sababtu maxay tahay? Marka annaka markaan shaqay jirnay waxaan xusuustaa Raas Kamboni waxaan kaga soo qaadnay Siible Baashi mataqanin aan badeec uga soo qaadnay, argoostan ka soo qaadnay. Nin waxaan u diranayaa Sheekh maxaa la yidhaahdo Saciid Okiyaale aan u dir Raas Kamboni ka soo qaaday amalow keen meesha ku dhig masagada maaragtay markay taalo suuqbacaad bannaankaa la dhigaa mogta, roobkaa ku da'aa wax kama dhiba mogta. Argoosada noocaasa ee freezer ah ee laga soo qaaday Raas Kamboni, baabuur soo saaray ee Xamar la keenay, markaasaan process ta gelin xoogaa dhaqano oo kartooma ku shubno ama waxaan ka dhoofin jirnay meesha la yidhaahdo Baledogle. Kiilada soddon iyo dhowr doolar kasi jir, 35, 32, 33. Waxaynu u qaybsaneen laba nooc, waaweyn iyo yaryar. Waxaa dhacday nina hadda matal maalgelin oo kale, nina hadda baahan ama xaas uu leeyahay, wax ma haysto, war $1000 soo raadso ama 2000 soo raadso. Badeecaa loo gadaa, saddex kartoona lagu qoraa, magaciisaa lagu qoraa, CCN CCMM kada, badeecada lagu dhex dira. Safaray gele, kiiladii $3 lacag ku helaa, 100 kiilo hadduu $300 ku helaa. Ma shaqaynin, ma dirin, laakiin waa maalgelin, kambanigu ka dhex baxaa. Sidaas shaqadii loogu noolaa oo saa u shaqaynaysay, Ilaahay uu qadaray in xiran tahay. Maxaa sababa marka? Baddii burcadbadaa ka bilaabatay, adduunkaa soo yaacay, baddan ka celinayna. Markab kasta madfac iyo freezer isku wataa, 10 tan, 20 tan, 40 tan oo freezer markuu sameeyo Dubay u geynaa, soo dowlad hebel ka socda deynuu ku siina. Anaka kaan qaadno intaan ka dirno ku dirno Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka markaas ka dirna Dubay markaan geyno, inta la dhaqo aa lagu qora waxay ka soo baxday Cumaan, haddal wax ka soo baxan ma qabnaba. Sidii waxay dhacday badeecada markaas aan geyno 2 maalmood gudahood lacagta lagu helaa. Ninka 2000 loo qaaday 4 maalmood ka bacdi lacagtiisa wadana haysta oo faa'iida leh, haddana ku doonana. Hadda waxay maree in badeecada afar loo qaybsho: waaweyn, waaweyn, yar yar, yar yar, yar yar, waaweyn. Balaag yar haddii lagu arko, wax yar lagu arkana smell waa baldaadina. Maxaa keena marka? Bahal xabuub ah oo baddi inta laga dhex bixiyey, inta la bursargeliyey, isla bangi lagu shubo, muxuu ahaa, markabkii lagu shubay oo sida galleydaas u cadaa la geynaya. Annagana waxaan geynayna bahal gadgaduud laan geynayna, qaarkood saan duur u noqon, laakiin baahiyaa jirta. Waxaa la naca marka in wax nagala qaato. Waxaa hadda lay sheegay Kismaayo waxaan tagay dhowr mar, hadda qalabkii yili meesha inaan helo laba maraan ku noqday. Waxaan ka soo qaaday boqolkiiba 2 ma dhama, inta kale waxa la dhacay, wax inta lagu dagaal baaba'ay. Waxaa kaloo lee sheegay meesha hadda la yidhahdo baadiyahan Runirgood iyo Ceeldheer in alaabtii baabuurtii jidadka waxaa lagu sameeya mogta. Badda waxay leedahay alumina loo isticmaala guryaha mogta, gurya qalabkan la yidhaha laamiyerigan Oo aan daxal ku karin in baabuurta loo dhigaa oo saan antasaabiya looga dhigaa. Laga bilaabo meesha inta wix iila qalab ama doona ha ahaado ama furinjeer ha ahaado ama bursays ha ahaado, dhammaantood ku baaba'een. Nin balba shu aad kor aadaa layidhi. Anugu waa cararay, South Sudan aad, African aad, Kenyan tegey, waa joogay, South Sudan tegey. Taligu soo dhacan ka soo noqdo nafteeda ka keen. Hadda shirkadda hadda magaceeda aan sheegaa waxay hadda ka furan tahay meesha la yidhaahdo Cabdicasiis, waa magacuyaal, laakiin maxay samaysaa? Meesha xoogaa badeeca yaraa lagu qabanaa, doomihii lama geynayo, suuqaa laga gadaa, waxa frinjeera la gelinaa, hoteeladaa la siinaa. Jasiira meeqay rabtaa? 10 kiilo. Meeqa rabaa? 5 kiilo. Waa shaqa aan waxba tarin. Marka bad dadka ka shaqaynayay 99% ma shaqeeyaan. Nimanka doomanka waaweyn lahay waxay sameeyaan inta War Sheekh taga, meelaas tagaan, doomaha soo qaadaanay ama Liida keenaan ama Xamar Weyne keenaan, Xamar ay ka gataan. Hadda Jaabirana la fadhiya, waa ninka isbayrka sameynaya doomaha matoorada hadda is hadli doona. Waxaa tiri hadda Cumar Dheer kulan kugu dambaysa haddaan matoorku shaqaynaynin maxaa lagu qabana? Waxba lagu qaba maa. Marka aniga waxaan soo jeedinaa dhibaatadaasa horta bad ku dhacday, shay laga shaqeeyo ee ka faa'iido badanna ma jiro. Shay laga shaqeeyo horta khasaar waa iska imaanaya, waa imaanaya, laakiin shay laga shaqeeyo professional inta loo shaqeeyo la yidhaahdo shaqo la geliyo day suuq leedahay, wax ka fiican male. Laakiin haddii dowladu jirin, anaga dowladda hadda waa nooga darta, ay nooga darta. Anaga waxaan dowladda aan ahayn ama waxaan ka dhoofsanayna meesha la Ceelmacaan ama waxaan ka dhoofsan Cadale, meesha la yidhahdo, waxaan meesha la yidhahdo Baledogle. Hadda wax shaqaa hadda shirkad la yidhahdo Somali National Fishing oo ku taal Cagadhiig oo Cali Ibraahim ay leeyihiin hadda jirta, xoogaa furosraa yaalla, wixii un wax keensadaa wax gashadaa. Markaasna haddii la saari karaa container ama wax lamida lagu sameeya, laakiin waa un shaqo uun iska tacbaan ah. Waxaan marka soo jeedinaa Amal baan hadda Sheekh Cabduul aad noo yaqaana, ana si fiican daris aan ahayn, akoomada marka waa nooga furayn Amal 413 waa malaynaa aniga kiil markii Cabdulqaadir Qaasim 12 ahaa, laakiin waxaa waaye black list waay, waa xiran yahay inkasta lacag lagu lahayn. Waxaan soo jeeday horta waxaan faraxsana dowlad uu ka baxana la helo oo dowladda Soomaaliya ay tiraahdo malayga sanuunka naga soo baxay ku dhiirato xakun iyo goorma u dhaca madaxweyne goorma la qaadaa looga jeeda maana wax dalka iyo gudaha hoos loo fiiraa basiir. Dee waxaan marka dowladda ay lahayd ku lug lahaa lahayd oo maraakiibta iska celi lahayd oo shayga ka baxa dalkeeda magaceeda uu ku tegi lahaa. Maanta kan la diraa Cumaan waa dabdaradana iska mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan wax soo jiijiidno, maqaayadaha aan wax siino ama aan si un u shaqaynee, camal kaloon hadda haysanaa ma jirto. Waa wax alla qadaray, laakiin taasuna waa jirtaa. Badda xaaladeedu halkaasay maray, walow rajo badan oo jirta hadda oo hadda liida bees weyn hadda laga furo hadda oo kumborosaro badan la dhigay, cid iskale ma garanayo inuu inta loo soo jeeto shirar badanna waa la galay in xoogga la mideeyo oo dadku isu tagaan oo unit noqdaan oo ay noqdaan hal maarka ay ku wada baxaan. Wixiisa ninka miisaan keyjigiisa oo goon u kala qorto la yidhaahdo wax ka baxa Soomaaliya ka soo baxay in la yidhaahdo. Rajo badanaa jirta, warar badanaa la galay, eerboorka mar badan ku galnay, xalna waa tagnay, meelo badan waa tagnay, wax ka soo baxa ma jiraan, laakiin rajooyinaa muuqda. Marka waxaan rajooyinkaas inaan idiin sheego xaaladeenu halkaasay ku sugan tahay. Waxaan xusuustaa Reer Baraawa waxay dhahaan maayan sheentay maayan qaad, waxa bad ka hesha bad aydaa qaadaa la yidhi. Waxaan xusuustaa inta mar naga istaagtay wax alla waxaan haysanaa badda ku dhow. Nin la Cabdulqaadir Qaasin Cali aan ugu tegay meesha la yidhaahdo Walaalaha. Waxaan Cabdulqaadirow, war mashruuc waa istaagay. Markaas bangiyo bixin bixiyana ma jira. Gurkaas ballaar aan ku leeyahan dukumentkiisa wadaa. Inkastoo wada shaqeyn aad isuma naqaan. Inuu dukumentan saxaysatid $10,000 say. Waaga lacagta waaga waxay joogto magta. War dukument kaa qaada maayo, 12,000 aan ku siinaayo. February dhexdeed waa xusuustaa. February dhexdeeda Amal waxaa tila lacag 200,000 ku dhow. Lacagtiisa waan siin. Baddayna ka soo baxda. Marka baddu shaqay leedahay, waa buuxdaa, waa loo baahan yahay. Dhibaatada haystaa waxay tahay badda maraakiibta ku jirtana wayna haysataa, dowladduna haysataa. Dacwan badanaan galnay, wax badanaan samaynay. Hal kg ee argosta waxay dhahen $2 canshuurta. Ilaahan kugu dhaarshay hal tankii 2,000.
War ma qabato sidii loo waday oo loo waday oo loo waday. Hadda waxay ka dhigeen 2 senti, dagaal iyo dhib badan ka bacdi. Marka abaabulkuna wuu jiraa, waana shaqaynaynaa haddii la idmo. Baa xaaladda baddu waxay ku sugan tahay sidaas. Waa in suuqa la keeno, kawaanka la keeno, ciidaha loo qaybsho iyo hoteelada. Market Xamar ka baxaahay ma jiro, dow jirana waa wax yar oo qaliil ah. Aada u mahadsantihiin. Baddu halkaasay maray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.